بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا، ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل أعمالنا كلها خالصة لوجهك الكريم، وفي ميزان حسناتنا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. Walaalayaal, cashirkeennu maanta wuxuu noqon doonaa oo aynu ka warramaynaa saxaabigii la odhan jiray Cumayr ibni Wahab radia allahu canh. Cumayr ibnu Wahab, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa waxa uu yidhi: laqad gadaa Cumayru bnu Wahabin axabu ilaya min bacdi abnaa'i. Wuxuu ahaaday ama noqday Cumayr ibnu Wahb axabu ilaya, mid layga kalgacayl badan yahay, min bacdi abnaa'i, carruurtay wiilashayda qaarkood baan ka jeclaaday Cumayr ibnu Wahab. Oo tolo muxuu saa u dhahay? Ma nacayb horaa ka horreeyey? In sha Allahu tacaala qisada ayaynu ka baran doonaa. Caada Cumayr bnu Wahab Aljumaxi min Badrin naajiyan binafsihi. Cumayr ibni Wahab waxa uu ka soo noqday dagaalkii Badar buu ka soo noqday isagoo naftiisa la badbaaday. Waxaad ogaan kartaa marba hadduu naftiisa la badbaaday inuu ku jiray duulkii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam kusoo duulay ee kufaaru Quraysh. Laakin khallafa waraa'ahu ibnahu Wahban, waxaase uu kaga tegay gadaashiisa wiilkiisii Wahb lo odhan jiray, asiiran, isagoo ah mid maxbuusa, fii aydi lmuslimiina, muslimiinta gacmahoogana ku jira. Dagaalkaasuu ka soo qayb galay isagoo ka soo jeeda duulkii Qorayshayd, waxaana maaragtaane naftiisiibuu la badbaaday, wiilkiisuna wuxuu ka mid ahaa dadkii maxaabiista u noqday dadka muslimiinta. Waqad kaana Cumayrun yakhshaa an yaakudahu lmuslimuuna, wuxuu ka cabsanayay Cumayr, uu aada uga cabsi qabay inay muslimiintu ku qabtaan wiilkiisa yar ee Wahb, ninkaa dhallinyarta, bijariirati abiihi, aabbihii dembigiisa in loo qabtuu ka cabsanayay oo ah isaga. Wuxuu aada uga cabsi qabay dhibka uu u geysanayay muslimiinta darteed in wiilkiisa loo dhibo, wa an yasuumuuhu suu'a alcadaab, inay dhadhansiiyaan cadaabkeega u daran, jazaa'a maa kaana yunzilu birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min aladaa, dhibkii uu geysan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam in wiilkiisa laga abaalmariyo aada uga cabsi qabay, iyo wixii uu saxaabada u geysan jiray dhibaha. Wa fii daati duxan, maalin barqin ah, waqti kamida barqin, maaragtay barqin ah, ayuu tawajaha Cumayrun ila almasjid, masjidkii Masjid Alxaraam ayuu aaday Cumayr. Wuu ku tawaafay, asnaamtii buu ka barakaystay. Wuxuu arkay Safwaan ibnu Umaya, wiilkii Umayat ibnu Khalaf, wiilkiisii Safwaan. Umaya wuxuu ka mid ahaa dadkii lagu dilay ee kufaaru Quraysh ka mid ahaa ee Beder lagu dilay. Wiilkiisii Safwaan oo fadhiya ilaa jaanib alxijr, isagoo Xijru Ismaaciil garab fadhiya ayuu arkay. Markaasuu u yimid, markaasuu ku yidhi: cim sabaaxan, waa subax wanaagsan oo kale, waa salaantii ay Quraysh isku salaami jireen. Safwaan baa isagana u jawaabo oo ku yidhi: cim sabaaxan yaa Abaa Wahb, subax wanaagsan Abuu Wahabo. Way fadhiisteen, way sheekaysteen. Xoogaa markay sheekaysteen ayay iskaga warrameen wixii Beder dhacay iyo wixii maaragtaanay dhib loo geystay iyo raggii ku geeriyooday lagu dilay meeshii oo Abujahal ka mid ahaa. Wixii bay aada iskaga warrameen iyo inta maxaabiistee la haysto. Arrimaha markay iskaga warrameen ayuu yidhi marka Safwaan baa wuxuu yidhi: wallaahi laysa fi lcayshi khayrun bacdahum, nololiba khayr iyo wanaag ay leedahay ma jiro raggaas intii la dilay kabacdi, Quraysh maaragtay raggii waaweynaa inta laga dilay kabacdi wax nololoo noo hadhayba ma jirto. Cumayr baa wuxuu ugu jawaabay: sadaqta wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay run baad sheegtay buu yidhi, wax nolol oo noo hadhay ma lahan. Xoogaa markuu aamusay ayuu dhaartay Safwaan, waxaa dhaaranaya Cumayr, wuxuu yidhi: warabbulkacbati, waxaan ku dhaartay Rabbiga Kacbadan leh, haddii dayn xoogaa la igu leeyahay.
Iyo ciyaalkaygoon uga cabsanaya inay dayacmaan haddaysan jirin, Moxamed intaan u tago baan Madiine kusoo dili lahaa, arrinkiisoo dhanna halkaasaan kusoo gaabin lahaa, sharkiisoo dhanna anaa kaafin lahaa buu yidhi. Markaasuu haddana cod gaaban buu wuxuu ku yidhi, weliba hadda sabab fiican baan haystaa oo wiilkaygiiba agtooda maxbuuska oo haddii aan tego anoo dhahaya wiilkaygaan soo fiirinaya, cidba iga shakin mayso. Intaa markuu yidhi ayuu Safwaan ka faa'iidaystay fursaddii. Wuxuu yidhi, Cumayrow, deyntaadoo dhan anay isaaran tahay buuhi, maanta laga bilaabo anaa deyntaa la igu leeyahay, anaa kaa gudaya. Ciyaalkaagu miyaa? Fa sa adumuhum ilaa ciyaalii, ciyaalkaygaan ku daraya. Inta ay nolol ii baaqi tahay ciyaalkaagu ciyaalkaygay noqonayaan. Ee arrinkaas maaragtaanay soo gudo. Wa inna fii maali min alkahrati maa yasacuhum jamiican, hana ka warwarinoo xoolahaygu waa iyagoo dhan waa ka badan yihin, oo nin xoolole buu ahaa, noloshooda nolol fiican baan u kafaalo qaadi karaa. Markaasuu ku yidhi Cumayr, sidaas hadday tahay, uktum xadiidanaa haadaa, warkeenna qari, walaa tutlic calayhi axadan, cidba ha u sheegin, cidba iyo warkaa maqlin. Safwaan baa ku yidhi, laka daalika, taasaa inoo ballana, taas waad iga heshaa. Cumayr wuxuu ka kacay masjidkii Masjid Alxaraam isagoo xiqdigii ku jiray uu hurayo, laabtiisa ka hurayo. Wuxuu gudagalay inuu maaragtaanay uu diyaar garoobo, wuxuuse iska ilaaliyey qofna inuu safarkiisa uu ka shakiyo inuu safrayo. Cumayr seeftiisii buu qaatay, wuxuu geliyey sun ayuu waraabiyey seeftii. Wuxuu diyaarsaday gaadiidkiisii, wuxuu gudagalay inuu socdo. Wuxuu u jihaystay jihadii Madiina. Waxa ku jirana laabtiisa oo xumaan iyo aargoosina ma malayn kartid. Waddadaas wuxuu u marayaa inuu naftiisana la waayo, uu dib u soo noqon waayo. Ma fududo hawshaas inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Madiine kusoo dilay, isaguna soo badbaado soo laabto, ma fududo. Marka wuxuu go'aansaday in uu u aargudo dadkii Qurayshta ee la dilay. Wixii alla wixii uu ka walwalsanaana Safwaan binu Ubaya ayaa maaragtaana u ballan qaaday. Balaga Cumayrun almadiinata wamadaa naxwa almasjidi yuriidu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu gaadhay Madiina Cumayr, wuxuuna u dhaqaaqay xaggii iyo masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nebiga raadinaya. Markuu aada ugu dhowaaday ayuu hashiisii fadhiisiyey, waa ka soo degay. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu marka uu ninkan saa samaynayo, wuxuu la fadhiyaa saxaabada qaarkood meel masjidka albaabkiisa u dhow. Cumar baa fadhiya, waxayna ka sheekaysanayaan iyaguna Beder iyo wixii guul Ilaahay siiyey iyo wixii ay Quraysh ka dileen iyo wixii ay ka qafaasheen ay ka qabsadeen ee maxaabiista ah. Markaasay ka warramayeen butuulaadkii muslimiintu sidii geesinimada lahayd ee muhaajiriintii iyo ansaartu u dagaalameen iyo karaamayntu Alla ku karaameeyey ee guushii uu Alla siiyey. Arrimahaas iyagoo iskaga waraysanaya ayuu Cumar radia allahu canhu milicsaday. Wuxuuba arkay Cumayr ibni Waab oo ka soo degaya hashiisii una soo socda xaggaas iyo masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, seeftiisiina jeeni qaarsan. Markaasuu booday Cumar, markaasuu yidhi: haada alkalbu aygan caduwullaahi Cumayr ibnu Wahb, waa cadowgii Alle Cumayr ibnu Wahab la odhan jiray. Wallaahi baan ku dhaartay, maa jaa'a ilaa lishar, shar mooye wax kale uma iman, buu yidhi Cumar. Cumar waxaa la sheegaa inuu ahaa dadka la firaasada leh. Firaasada waxaa la yidhaha waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuur iyo basiiro uu qofka mu'minka qalbigiisa dejiyo, uu wax ka akhrisan karo, qofkaas xaaladiisa wax ka ogaan karo. Haddaan qisadan ka yara baxnoon firaasada Cumar ka yar wararno, maalin maalmaha ka mida ayuu nin Cumar arkay. Cumar baa nin arkay. Marka waxaa la socda wiilkiisa Cabdullaahi ibni Cumar iyo saxaabo kale. Waxa uu yidhi Cumar, ninkaas haddii ay firaasadaydu khaldanayn mar buu faaliye ahaan jiray, buu yidhi. Wejigiisuu arkay uu keliya iyo intaa ka akhristay. Markaasay u tageenay ku yidhaan, weligaa ma faalisa? Haa, buu yidhi, faaliye weyn baan ahaan jiray, dadka faalka iyo kahanada iyo maaragta waxyaabaha ku shaqaysta. Marka Cumar Wuxuu ahaa saxaabiga Ilaahay radia Allahu canhu uu ku manaystay firaasada. Markuu arkayba wejigiisi wuxuu uhi: "Wallaahi shar buu u yimid. Laqad alaba almushrikiina calayna fii Maka, mushrikiintii Maka ninkii nagu kicin jira weeye. Wa kaana caynan lahum calayna ha qubayla Badrin, Bederka horna wuxuu ahaa cayn il ma aragtaanay na soo basaasto oo iyaga waru keentuu ahaanay." Markaasuu ku yidhi dadkii la fadhiyaba Cumar ku yidhi: "Umduu ilaa rasuuli illaahi sal alla alay slam, warba rasuulka Alle u taga, wa kunuu xawlahu, isagana agagaarkiisa noqdoo gaadh ka qabta, waxdaruu, kana digtoonaada, an yaqdura bihi hada alkhabiisu almaakir, inuu ninkani dago, ninkan khabiidka ee xun ee maakirka ee makriga la socda inuu saa yeelo." Isagu Cumar nebigu calayhi salaatu wasalaam u tegay, markaasuu ku yihi: "Yaa Rasuula Allah, ninkan waa Cumayr ibni Wahab, waa cadowgii Alle, seeftiisiibuu wataa, umana malaynaya ninkan khayr inuu u socdo." Markaasuu ku yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Adkhilhu calaya, iisoo geli Cumarow." Fa aqbala Alfaaruuqu calaa Cumayr, Cumayr buu u tegay Faaruuq, markaasuu qabtay bitalaabiibihi, dharkiisii iyo seeftii wixiiba uu isku qabtay. Wa tawaqa cunuqahu, qoortiisiina saasuu u maroojiyey uu dharkiibuu ku qabtay, seefta baashii ku jeenay qaarsanaabuu qoortii ku qabtay, isagoo saa u laadlaadinaya ayuu u geeyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku markuu arkay xaaladda isagoo maaragta lagu soo wado ayuu Cumar ku yidhi: "Atliqhu yaa Cumar, Cumarow sii daa," buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cumar waa sii daayey, fasta'khara canhu, gadaal buu uga joogsaday. Rasuulkaa sala Allahu calayh wasalam u tegay Cumayr, uu xaggiisii u jihaystay, markaasuu ku yidhi: "Udnu yaa Cumayr, Cumayrow soo dhowow." Fadana, wuu soo dhowaaday. Markaasuu ku yidhi: "Ancim sabaaxan, subax wanaagsan." Waana taxiyadii iyo salaantii Carabtu ay lahayd islaamnimada ka hor. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Laqad akramana Allahu bitaxiyatin, Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey salaan ka khayr badan taadaa, Cumayrow. Laqad akramana Allahu bisalaam, Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey salaan inaan isku salaanno, assalaamu calaykum, wa hiya taxiyatu ahli ljanna, waana salaanta ahlujannaha," buu ku yidhi. Cumayr baa yidhi: "Wallaahi maa anta bibaciidin can taxiyatina, kama fogid taxiyada iyo salaanteennaas, kama fogo salaantaadu. Wa innaka biha la xadiidu cahdin, tan aad hadda bilowdana goordhownbaad bilowdo, waa wax kuu dambeeyey, Muxamedow. Markaasuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam ku yidhi: "Ma aladii jaaa bika yaa Cumayr? Cumayrow, maxaa ku keenay?" Qaala, wuxuu yidhi Cumayr: "Arjuu, waxaan doonayaa oon rajaynayaa, fakaaka hada alasiiri aladii fii aydiikum, maxbuuskan gacantiinna ku jira ee wiilkayga ah inaad ii soo daysaan. Fa axsinuu ilaya fiihi, igu samafalo, wanaag igu falo, iisii daaya." Markaasuu ku yidhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam: "Famaa baalu sayfi aladii fii cunuqika? Seeftan aad qoorta suratayna bal xaalkaygu muxuu yahay? Maxaad u wadataa iyada?" Qaala Cumayr baa yidhi: "Qabaxaha Allahu min suyuufin, tani Ilaahay seefaha seefta ugu liidata ha ka dhige, maxay noo tartay?" buu ku yidhi. Maalinkii Bederba waa nagii wadanay, maxay noo tartay? Markaasuu rasuulku sal alla alay slam ku yidhi: "Usduqnii, runta ii sheego, ma aladii jaaaka, ma aladii ji'ta lahu yaa Cumayr? Cumayrow, arrinka iyo danta ku keentay iiga waran." Qaala, wuxuu yidhi: "Maa ji'tu ilaa lidaaka, taas aan kuu sheegay oo wiilkayga inaan raadinayo in la ii sii daayo, taasaan u imid." Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Bal arrinku saas ma aha. Qacadta, waad fadhiisatay, anta adiga iyo wa Safwaan ibnu Umaya cinda alxijri, Xijri Ismaaciil agteedaad fadhiisateen, Kacbada agteeda. Fatadaakartuma asxaaba alqaliibi, waxaad iskaga waranteen dadkii la dilay ee kufaaru Quraysh ee godka lagu guray baad iskaga waranteen. Markaasaad tidhi: lowlaa daynun calaya, haddii deyn la igu lahayn, wa ciyaalun cindii, ciyaal aan agteydana hadday jiri lahayn, waan bixi lahaa ilaa aan Maxamed soo dilo. Markaasuu Safwaan kaa qaaday deyntaadii oo dhan, ciyaalkaagiina uu kuu kafaalo qaaday saad aniga ii soo dishay. Wallaahu allana xaa'ilun baynaka wa bayna dalik, taa aada niyeysatay iyo adiga Ilaahay baa ni kala teedayoo taasi dhici mayso," buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faduhila Cumayrun laxdatan, Cumayr Waa yaabay, wuu ka wareeray, wuu la mashquulay arrinkii xoogaa. Markaasuu yidhi intuu xoogaa aamusay: "Ashhadu annaka la rasuulullah, waxaan qirayaa inaad tahay adigu rasuulkii Alle." Markaasuu yidhi: "Laqad kunnaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, waxaan nahayn nukadibuka, kuwa ku beeniya, bimaa kunta ta'tiinaa bihi min khabari asamaa, warka aad samada nooga keento waan kugu beenin jiray. Wamaa yanzilu calayka min alwaxyi, waxyiga kugu soo degana waanu beenin jiray. Laakiin khabarii maca Safwaan ibni Umaya, warkaad iiga warrantay aniga Safwaanna dhex maray, lam yaclam bihi axadun ilaa ana wa huwa, isaga iyo aniga mooye cid kale oo arrinkaas wax ka ogeyd ma jiro." Waayo uu hubaao Safwaanna marna lagama yaabo inuu arrinkan ka warramo si uu maaragtaanay u fashiliyo, lagama yaabo, oo isaga ayaaba mas-uuliyaddii qaaday si arrinkan u hirgeli lahayd. "Wallaahi baan ku dhaartay, laqad ayqantu, waxaan xaqiiqsaday oon qiray, annahu maa ataaka bihi ila Allah, cid kale kaagama ay warramin arrinkan, Allah baa kaaga warramay. Faalxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alladii saaqanii ilayka sawqan, allihii ii soo riixee i keenay, isoo arooriyey xaggaaga aroorid, liyahdiyanii ila alislaam, suu islaamnimada Ilaahay iigu hanuuniyo." Markaasuu qiray: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah." Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Faqihuu akhaakum fii diinihi, warbal walaalkin diintiisii bara, wacallimuuhu alqur'aana, qur-aankana bara, wa atliquu asiirahu, wiilkiisa maxbuuskana usii daaya." Islaamnimadu wanaaggaasay leedahay. Ninkii shalay qoorta la hayay ee lalahaa ma aragtaanay waa caynkaas oo waa sidaas, ayaa hal mar wuxuu noqday walaalkood buu noqday. Fain taabuu waaqaamuu asalaata wa aatow zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Islaamnimada walaaltinimada dhabta ayay leedahay. Qofku hadduu kelimadaa qiro, wuxuu noqonayaa macsuumu dami waalmaal, qof dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo intaba la ilaaliyey. Muslimiintu aad bay ugu farxeen Cumayr soo islaamkiisii, ashadd alfarax. Cumar ibnu Khadaab baa radia allahu canhu wuxuu yidhi: "Lakhinziirun kaana axaba ilaya min Cumayr bni Wahab xiina qadima calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam." Khinziir inaan arko, doofaar, ayaan ka jeclaan lahaa intii markii aan arkay Cumayr oo nebiga calayhi salaatu wasalaam usoo socda. Wa huwa alyowma, hadda maanta miyaa, axabu ilaya min bacdi abnaa'i, wiilashayda qaarkood baan isaga ka jeclahay. Hadda markuu islaamnimada qaatay, wiilashii aan dhalay isaga ayaan maaragtay qaarkood ka jeclahay. Saasa islaamnimadu dhabta qofka qalbigiisa ugu jirto saasuu noqonaya, alwalaa walbaraa. Markuu qofku Ilaahay ka fog yahayna saasuu qalbiga mu'minka uga fog yahay, markuu Ilaahay usoo dhowaadana saasuu qofka mu'minka qalbigiisu qofka ugu dhowaanaya. Cumayr wuxuu gudagalay inuu naftiisa tahiriyo, uu islaamnimada barto, uu qalbigiisa nuurka iimaanka iyo qur-aanka uu kula dadaalo. Wa yaxyaa arwaca ayaami xayaatihi, inuu ku noolaado maalmihii noloshiisa ugu fiicnayd uguna qaninimo badnayd. Mima ansaahu Makkata waman fi lmakkati, waxayba ilowsiisay maalmaha wanaagga badanuu Cumayr iskaga joogay Madiina, Maka iyo ciddii uu Maka kaga yimid wixii o dhanba waaba ilaaway. Kaana Safwaan ibnu Umaya, ninkii Safwaan ee soo dirayna, yumanii nafsahu lamaani, markasti wuxuu naftiisa ku ididiilayn jiray, ididiilooyin buu samaysan jiray. Wuxuu soo mari jiray biandiyati Quraysh, golahay Qurayshtu fadhiistaan. Markaasuu odhan jiray: "Abshiruu binaba'in cadiim yaatiikum qariiban fayunsiikum waqcata Badrin." Ku bishaaraysta war cajiiboo idin iman doona, war weyn baa soo socda, waxaad ku ilaawi doontaan wixii Beder idinku dhacay baad ku ilaawi doontaan. Ma rabo inuu sheego, uu ka warramo, laakiin wuxuu rabaa inuu naftooda farxad geliyo, saasuu ahaa. Uma inahu lamaa taala alintidaar, waxaa ku dheeraaday marka Safwaan, waxaa ku dheeraaday intii uu sugayay, muddo badan buu maqan yahay Cumayr. Akhada alqalaqu, waxaa gudagalay qalaq iyo warwar, yatasarabu ilaa nafsihi shay-an fa shay-an, kolba wax yar warwarkaa kusii badanayay, murugtaa ku badanaysa, talow maxaa dhacay? Xataa gadaa yataqallabu calaa axarin min jamrin, ilaa uu warwarkii uuba kaga adkaaday dhamac iyo dhimbiil uu kaga adkaaday, warwarkii baa ku batay.
Wuxuu dadka weydiinayay markaa cid kastoo Maka ka Madiine ka imata, Cumayr ibnu Wahab, war Cumayr war ma ka maqasheen? Falaa yajidu cinda axadin jawaaban yushfiih. Qof dadkaa ka midoo jawaab shaafisa siisana waa la waayey, waa walwalsan yahay. Ilaa an jaa'ahu raakibun, ilaa uu nin u yimid uu ku yidhi: ina Cumayran, Cumayr, qad aslama, waa islaamay. Fanazala calayhi alkhabaru nuzuula asaaciqa. Khabarkii wuxuuba ku soo degay laabtiisa, waxaabad moodaaba saaciqa iyo musiibo samada kaga imatay inay ku dhacday. Id kaana yadunnu ana Cumayr ibnu Wahab laa yuslimu walow aslama jamiicu man calaa dahri alard. Wuxuu isagu caqiidaysnaa haddii dadka adduunyada joogoo dhan ay islaamaan, Cumayr baa marnaba islaamayn buu isagu aaminsanaa. Waa wax uu maaragtaanay wax uu marnaba ka filayn baa ku dhacay. Cumayr ayaa islaamay, saaciqo iyo musiibo ku dhacday bay ku noqotay Safwaan. Ama Cumayr ibnu Wahab fainahu maa kaada yatafaqahu fii diinihi wayaxfadu maa tayasara lahu min kalaami rabbihi. Cumayr wuxuu isagu ku guda jiray inuu diintiisii fahmo, uu xifdiyo kalaamka rabbigiisa, ilaa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Markaasuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, laqad gabara calaya zamaanun wa ana daa'ibun calaa idfaa'i nuuri illaah. Yaa rasuula Allah, waxaa muddo maaragtaana isoo martay anigoo mar kasta isku dayaya inaan damiyo nuurka Alleh, aadna dadka muslimiinta iyo islaamka u dhiba. Wa ana axabu an ta'dana lii bian aqdima calaa Makkata liadcuu Qurayshan ila Allahi wa rasuulih. Waxaanse jeclahay hadda inaad idin isiiso oon u noqdo Maka oon Quraysh Ilaah iyo rasuulkiisa ugu yeedho, xumaantaydii inaan wanaag ku bedelaan jeclahay. Fain qabiluu minii, hadday iga aqbalaan miyaa, fa nicma maa facaluu, waxay ugu wanaagsanaa inay samayn lahaayeen bay sameeyeen. Wain acraduu cannii, hadday i diidaan miyaa, aadaytuhum fii diinihim, diintoodaan ku dhibi. Kufaaru Quraysh shirkigan ay haystaan saan muslimiinta u dhibi jiraan iyagana u dhibi. Kamaa kuntu uudi asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waxay ahaayeen, waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu doortay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadkaas asxaabta iyo ugu doortay dad waxay ahaayeen qalbigoogu saafi yahay, hadday xumaan ku jiraanna xumaantaasu badheeraya, marna hadduu nuurulhuda iimaanku hadduu qalbigooga galana xaqa u badheerayay ahaayeen. Faadina lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebiga u idmay. Fawaafaa Makkata, Maka ayuu tegey. Wa ataa beyta Safwaan ibni Umaya, gurigii wuxuu ka bilaabay Safwaan ibnu Umaya. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Safwaanu, Safwaanow, innaka la sayidu min saadaati Maka, waxaad ka mid tahay Ugaas ugaasyada Maka ayaad ka mid tahay, dadka macquulka ee cuqaladaad ka mid tahay. Wa caaqilu min cuqalaa'i Quraysh, Quraysh dadkeyga uga caqliga badanna waad ka mid tahay. Afa taraa, miyaad arki, ana hada aladii antum calayhi min cibaadati alaxjaari waaldabxi laha yasixu fi lcaqli an yakuuna diinan? Ma waxaad u malaynaysaa cibaadadan dhagaxda aad caabudaysaan eed wax u gowracaysaan caqli haddii aad ku fiirsato inay wax diina noqonayso miyaad u malayn, buu yidhi. Ama ana anigu miyaa, fa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Anigu waan ka baxay diintii maaragtay kufaaru Quraysh iyo asnaamteedii, waxaan qaatay diinta islaamka. Waxaan qirayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Allah xaq lagu caabuday inuu jirin Allah mooye, wa anna Muxamadan, nebi Muxamedna inuu rasuulullahi, rasuulkii alle yahay. Uma tafiqa Cumayrun, Cumayr wuxuu gudagalay yadcuu ila Allahi fii Makkata, Maka inuu alle dadka ugu yeedho, xataa aslama calaa yadayhi khalqun kathiir, ilaa dad aada u fara badan ay gacantiisa kusoo islaameen. Ajzala Allahu, Ilaahay ha weyneeyo, mathuubata Cumayr ibni Wahbin, abaalmarka uu siinayo Cumayr ibni Wahab, wanawara lahu, Ilaahay ha u nuuriyo, fii qabrihi, qabrigiisa. Intaasayna noogu dhammaatay qisadii iyo taariikhdii Cumayr ibni Wahab radia allahu canh iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu diinta islaamka ugu soo hanuuniyay. Walaalayaal, qisadan fawaa'id badan baa inoogu jirta. Waxyaabahan ka faa'iidaysanayna maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a qofku intuu doonaba ha ka gaadho xumaan, marnaba inaad ka niyad go-in. Lacalla waxaa laga yaabaa qofka aada is leedahay Waa qofka dadka ugu dhib badan. Carruurtaadaba Allaha ka yeelo, Ilahay carruurta dhammaanna noo soo hanuuniyo. Qofka aad leeda ugu dhib badan yahay, waxaa laga yaabaa berri ka maalin dadkaba ugu ficnaado. Hidaayaduna Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisay ku jirtaa. Marka in maaragtaanay dadka marnaba laga rajo beelin ayaan ka baranaynaa qisada Cumayr ibni Wahab. Hada wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.